Axmed Muuse Maxamuud, waxaan ahay agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin imaatinkiina meelo kala duwan baan ka soo xasuumay, gobollo, degmooyin, howlaad lahaydeen, waqtigaad la soo siiseen. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa ajiibinta aad soo ajiibteen martiqaadkayagii. Waxaan idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waan ku faraxsanahay bulshada rayidka ah xubno ka socda inaanu caawa la wadaagno diyaarinta tashiga miisaaniyadda 2021-ka. Waxaan ku soo dhaweynayaa markaan intaa ka tago eegmada hordhaca Cabdifataax Cabdilaahi si aayada Qur-aanka Kariimka uu noogu furo. Falyatafadal Cabdifataax.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.
صدق الله العظيم وصدق النبي الرسول، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، الحمد لله رب العالمين. Waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, si uu faahfaahin idinka siiyo ujeeddada kulankeennan. Ku soo dhawow, agaasimo guud.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimayaasha waaxaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, mudanayaasha iyo marwooyinka maamuus kale ee maanta aanu kulankan aan ku casuumnay oo runtii la soo ajiibay, saxaafadda, dhammaan martisharafka kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu idinka mahad celinaynaa martiqaadka aanu idin siinay ama martiqaadkii aanu idiin soo fidinay, sida wanaagsan ee runtii maamuuska leh ee ixtiraamka leh ee milgaha leh ee aad nooga soo jawaabteen, goobtana aynu caawa u wada fadhino. Intaas kadib, ujeeddada kulankeedu waxay ku saabsan tahay, sida aad ogsoon tihiin, waxaan ka yar horreysiinayaa, sida aad ogsoon tihiin, nidaamka diyaarinta miisaaniyaddu wuxuu maraa marxalado kala duwan ilaa inta ugu dambayn golaha wakiilada oo bulshada wakiil ka ahi ay ansixinayaan, madaxweynaha qarankuna uu saxiixa ku duugayo dhaqangelinteeda. Haddaba kulankan oo ka mid ah marxaladaha kala duwan ee ay marto diyaarinta miisaaniyadda qaranku waa kulan loogu talagalay inay bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan ee aan dowliga aan ahayn ay iskugu yimaadaan iyaga iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu si ay uga wada tashadaan, maadaama oo miisaaniyaddu ay tahay miisaaniyaddiinnii, si aynu uga wada tashanno qorshaynta iyo qoondaynta miisaaniyadda sanadka 2021. Waxaa runtii farxad noo ah in aanu fulinno mid ka mid ah nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ee xeerarka maamulka maaliyaddu ay tilmaamayaan, kaasoo runtii ku tala bixinaya amba tilmaamaya inay bulshada miisaaniyaddooda la samaynayaa ay qayb ka noqdaan tala wadaagga iyo tusaalaha iyo tilmaanta miisaaniyadda qorshaheeda iyo diyaarinteeda dowladdu ay gacanta ku hayso. Marka waa noo farxad inaannu caawa aad halkan noo joogtaan, annaga oo idiin soo bandhigi doona sida aanu u wadno miisaaniyaddeenii 2021-ka. Ujeeddada markaa aanu idinku yeedhnay waxay tahay, inta badan marka la ansixiyaad su'aalo ma weydiisaan, Marka miisaaniyadda la dhammaystiro ayaa falanqaynta miisaaniyadda na weydiisaan. Taa halkaa maxaad sidaa uga dhigteen? Taana maxaad halkaa ugu darteen? Taana maxaad halkaa uga reebteen? Ayaa doodu inta badan ay ku wareegtaa. Waxaanu idin runtii idinku bushaaraynaynaa intaynu falanqayn iskugu iman lahayn, barbilowgeeda inaynu caawa isla tolno, isla tilmaanno, taladiinna iyo tusaalihiinna aanu ku sii weelayno wixii maalka maaliyadeed uu inoo saamaxo. Taladeeda, yacni talada aad dhiibi doontaan waa tala ka turjumi doonta baahiyaha ku xeeran bulshadeenna iyo wixii aad jeclaan lahaydeen in aad soo inay miisaaniyadda ka muuqato mar walba. Laakiin waxaa xayndaabka inagu hayn doonaa maxaynu heli karnaa dhaqaale, maxaynu heli karnaa dhaqaale oo aynu qabannaa ayaa xayndaabka iyo xadidaadda inagu hayn doonta.
Runtii waanu jecel inay wax kasta oo miisaaniyadda ku saabsan ay noqdaan banaaniyaal nalala ogaado, si hadhow toole ugu yaraado murankeeda iyo wax isweydiinteeda. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan jecel lahay inaad ugu biirisaan taladiinna waafigaa iyo caqligiinna, diyaar baanu u nahay. Waxaanu way jirtaa dee, waana qaban doonaa kolley madalo lagu garfayn doono oo lagu naaqishi doono guud ahaan miisaaniyadda, laakiin maanta waa barbilow. Waxay maraysaa maraaxilkii ugu horreeyey meertadii miisaaniyaddu, waxay maraysaa maraaxilkii ugu horreeyey bilowga ahaa. Kolkaa waxaanu jecel lahay inaad taladiina nagu biirisaan, inaanu kulanku naga noqon daanana aanaan difaac gelin, idina aynaan su'aalo dabada noo qaban, laakiin waxaanu jecel lahay kolleyba in maaragtay aad ra'yigiina iyo taladiina nagu biirisaan si aanu u weelayno, iyadoo intaasoo dhan ay xukumayso dakhliga aynu heli doono. Oo marba saa ka warqabtaan, dee dakhligeenu waa dakhli kooban, waa dakhli aan ogtahay dee halkuu ka yimaadana aa ogtihiin. Intaas miisaaniyadda aynu diyaarinayna iyo dee baahiyaha aynu sugayn waxa xukumi doona dakhligaynu heli doono. Kolkaa waan idin mahad celinaynaa, ra'yi wanaagsan baan idinka rajaynaynaa guud ahaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaa haddaan ku dhaafo kulanka iyo kulanka wadatashiga caawa, xaaladda dhaqaale dalku way fiican tahay, inkasta oo uu ina saameeyey xanuunkii dee COVID-19 kii dunida wasaq maray, inkastuu inoo geystay dhaqaale, saameyn dhaqaale oo weyn, haddana Ilaahay mahadii, mar haddaynu weli ka nool nahay waa Ilaahay mahadii. Wax iska keen maaragtay saynu uga baqanaynay iyo cabsidii aynu qabnay, runtii Ilaahay wuu inooga sahlay, laakiin saameyn xoog leh oo xagga dakhliga runtii uu noo geystay. Waa ka warqabtaan bishii Ramadaan waa tanu joojinay qaadka, inagoo u ilaalinaynaa bulshadeenna, taas saameyn dhaqaale nagu ahayd. Waxaan kaloo sameynay tallaabooyin kala qaadnay, waxaa ka mid ahay oo kale qiimo dhimistii raashinka bishii Ramadaan oo 20% dhinnay. Runtii iyadna waxay ka mid ahayd oo daraskii dakhliga sanadka awalkiisa la sameeyey. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin iyo cashuur dhaafyada qalabyada lagu maaragtay lagaga hortagayo cudurkan, oo runtii de iyadana aanu dakhli ka heli lahayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale ee wasaaradda maaliyadda waaxyada kala duwan, ka soo bulshada rayidka ah, mas'uuliyiintan kala duwan ee ka socota dhammaan bulshada rayidka ah ee kala duwan, waa soo dhoweynayaa. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxay noo tahay, haddaan nahay wasaabahda wasaaradda maaliyadda, farxad weyn bay noo tahay ka soo qaybgalka aad maanta aad nagala soo qayb gasheen kulankan oo aynu ku faaqidayno wadatashiga wasaaradda maaliyadda iyo kaalinta bulshada rayidka ah. Waayo, bulshada rayidku waxay matelaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayay matelaan. Waxa weeyaan bulshadu miisaaniyadda ayada ayaa iska leh, idinkuna idinkaa matela bulshadii. Sidaa darteed inaad bulshadiinna wixii danteeda iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda inaad wax ku yeelataan ayaa loo baahan yahay. Qoladan reer galbeedka ee aynu dee maxaanku dhahdaa ku dayannaa, ayagu bulshada rayidku aad iyo aad bay muhiim ugu tahay xaggooda. Magacyo dee innaga xaggeenna laga yaabo inay ku yara Maxaanku idhahdaa, dee warka la sheego aad mooddo inay ku yara adag tahay ayaa, maxaanku idhaahdaa, ay yidhaahdaan watchdogs. Watchdogs bay yidhaahdaan, yacni waa kuwa ilaalinaya nidaamka ay ku socoto dowladdu, waa kuwa la xisaabtamaya, waa kuwa budgetkooda daba socda, waa kuwa, maxaanku idhahdaa, ma garanaysaa, hay-adaha dowladda mid walba halkay mas'uul ka tahay dabagelaya, waa kuwa ku ilaalinaya nidaamkaa la dhigtay in la raaco.
Kulankan waxa weeyaan, sida uu jadwalku sheegayo, intaan cabinet iyo baarlaman iyo howlaha la isla gaadhin, waxa weeyaan waa wada tashigii wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo bulshada rayidka ah oo xubnihii matalayay ay halka fadhiyaan. Waxaa la rabaa maanta inaad taladiinnii aad, maxaan ku dhahdaa, ku darsataan. Su'aalo iyo isnaqdiin iyo howlaha looma fadhiyo, laakiinse waa sidaa u dhiga iyo sidaasaa qurux badan iyo wasaaraddii horumarinta maaliyadda saasaan kula talinaynaa weyn. Waanad mahadsantihiin, soo dhowaada, raalli naga ahaada hadduu hoolku kuleyl leeyahay. Waxaan iminka u gudbayaa Naasir xogeeye wasiirka, wuxuu inoo qori doonaa minutiska. Hawshiina iyo taladiina waanu guntaynaa, geedkaakac ma noqonayso. Waxaan u gelayaa sida ajanduhu noo dhigayo inaan iminka idinka idiin soo tallaabo.
Waxaan leeyahay si bulshada kale ee rayidka ah ee dadweynaha sida ganacsatadoo kale ay ugu dayato oo ay noo siiyaan waddooyin aanu marro. Waxaan kaloo ku soo ururinayaa waxbarashada dadka naafada ah ama qaba baahiyaha gaarka ah in hoos loo eego 2021 oo ay helaan goobo u gaara iyo macallimiin u tababaran oo wax barta, maadaama qofku dee uu naafo yahay, maaha qof nolosha ka dhacay. Qofku wax buu baran karaa, engineer buu noqon karaa, cook buu noqon karaa, teacher buu noqon karaa, macallin buu noqon karaa, driver man buu noqon karaa. Qofku marka uu naafo noqdo, dadka naafadana waxaanu leenahay guryaha hoostooda ka soo baxo qalinka qaata.
Ugu yaraan intaa dalka Somaliland lagu jiro oo dhan suuqyada waxaa laga hadlayay in hooyooyinka la siiyo meelo ay caruurtooda naaska ku siiyaan ama suuliye ay galaan baan idhaahdee. Weli taasi way taaganta. Hooyada suuqu intay 5ta subaxnimo timaado ayay weli sidii ku rawaxdaaye. Bal hadda hay'adaha shaqada ku leh u sheega. Kelmad kaleoo xagga urur ahaan markaan ka hadlana waxa weeyaan, annagu waxaanu ka mid nahay ururada saxaafadda, inta badanna waanu yarnahay. Waxaanu leenahay wasaaradda maaliyadda, bal hadda waxaa eegtaan inamada iyo hablaha markaa maaliyadda samaynaysaan faraqa u dhexeeya, annagoon cabanaynoon idin odhanay intaasaa dheer iyo intaasaa. Bal waxaanu codsannay inaad dib u eegtaan haweenka markaa ragga waxula qaybinaysaan.
Marka haddii 1 milyan loo qorsheeyo in ganacsiga yar lagu maalgeliyo, runaantii waa 100 shirkadood baa furmaya oo $10,000 laga yaabo in lagu maalgeliyo. 100-kaa shirkadood intaas oo dhalinyara oo afkaar haysa ayaa ka faa'idi lahayd, intaasoo shaqa ka abuurmi lahayd, intaasoo karooyina, intaasoo dhaqaalaha ka samaysmi lahaa. Waxay run ahaantii wax ka qaban lahayd baahiyaha la tabaya dhaqaalaha iyo ayay wax ka tari lahayd. Qodobka labaad, bahdayda waxbarashada run ahaantii dee kolley waanu arkanayo budgetka run ahaantii. Marka iyadana in bal bahda waxbarashada lafteeda waxaan doonaynaa in waxbarashadii tayeyno. Waynu garanaa jaamacadeen weli karooyin bay ku jiraan, weli waxay la tacaalayaan karooyinkii iyo dhibaatooyin fara badan. Marka si bal ay in iyagana budgetka waqtiyadii horeba ay ku jiri jireen lagu soo daro oo run ahaantii si ay ama qalab ugu soo iibsadaan oo waxbarashadiina hala tayeeyo, haddana run ahaantii hab ha ka yar marhnaato, iyada lafteeduna waa qodob u baahan in la isla yar eego.
Waxaan runtii markaa talooyinkaas waxaad xasuusnaanaysaan, talo kasta waanu note garaysanaynaa, organizationka talada keenay waanu qoraynaa, magaca mas'uulka ka socday organizationka waan qoraynaa, taladaanu qoraynaa. Waxay ku xardhanaanaysaa wixii miisaaniyad galaana way galeen, wixii kalena waxay noqonayaan kayd qaran oo yaalla oo maalinta dhaqaalo loo helo la gelin doono, oo ay maruun fikirka muwaadinku maruun ay miisaaniyadda ka muuqan doonto insha Allah. Waxaan runtii jecelahay inaan idin xasuusiyo, xaggan waxaa iga fadhiya waa agaasimihii waaxda kastamada Somaliland, wasiir ku-xigeenkoo isagu inoo furay, agaasimihii miisaaniyadda qaranka, xisaabiye ku-xigeenkii guud ee qaranka, agaasime ku-xigeenkii waaxda cashuuraha beriga, agaasimihii waaxda macroeconomicska, waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka, la taliyaha waaxda miisaaniyadda oo ah khabiir runtii isna qiimo leh oo wasaaradda ku soo biiray, saraakiisha wasaaradda waaxda miisaan, waaxda maamulka.
Idinku ammaanaynaa waxa weeye wasaaraddiina maaliyadda, tiimkiina ilaa wasiirkiina.
Nidaamka aad u maamusheen weli maanaan arag cid cabanaysa oo muxuu ahaa wixii u qornaa shaqaalaha dowladda hadday tahay, ciidamada hadday tahay, maxaa cid waliba deyni waxeedii helayso. Haddii mashaariicda qaar dib u dhaceen, horta baltii dadka taana waxa weeye iyadana runtii sharaf baad ku mudantihiin. Waxaa dee haddeer Soomaalida waxay tidhaahdaa wadaad xagaa jooga injir lagama qabto. Baahidii dadkaa iska fara badan oo markaa organisationada iyadan meesha yimi dee waxa weeye waxaasaa lasoo horumarinaya. Baahiduna waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waxaa jira laba ninoo reer Laascaanood ahaayoo beri hore Berbera markab Berberay ku wada baagamuudeeyeen. Dabadeedna mid baa markab helay. Muddo markuu soo wareegay buu kii uu kaga tegey meesha baa markabkii baa soo xidhay oo markaasuu wuxuu yidhi ninkii dee inuu waxtaruu damcay wuu u yeedhay oo markaa berigaa problemka ugu weyna haystay kabahay ahaayeenoo. Dabeedna markaasuu yidhi, war kabaan ku siinayaa, nambarkaagu imisuu ahaa awel? Wuxuu yidhi waa 7 ilaa 12. Markaa baahida dalkeenna taalla horta 7 ilaa 12 iska ahoo caynka. Ani waxaan soo jeedin lahaa baahida inoogu weyne maanta waddankeeda ama problemka yaalla waa unemploymentka, waa dhallinyarada soo baxaysa ee iskuullada iyo jaamacadaha ka soo baxaysa. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda maaliyaddu ha ku hagto barnaamij uun ha la furo xeebaha ah. Deegaankii miyiga iyo xoolihii aynu ku tiirsanay wuu sii baaba'ayaa deegaankii, xoolihiina manfacoodii wuu sii yaraanayaa. Qaniimadeenna ugu weynna waxa weeye waa baddaa 800 iyo dheeraadka kilomitir aynu haysanno.
Haddii wasaaradda maaliyaddu waxay soo jeedin lahaa inay meel isugu geyso, dabeetana kharash yar baa ku bixi lahaa. Waxa ka soo hadhay ee maanta dee soo noqnoqonaya malaayiinta noqonayaana waxay abuuri lahaayeen shirkado yaryar oo runtii halkaa shaqa abuur ka imaado, iyo shidaalkoo kale inay iyadana midayso, spare partkoo kale inay meel isugu geyso, si kharashaadkaa badan ee maaragtay aan loo baahnayn ay maxay wax kale u galaan. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa sanduuqii dhallinyarada oo runtii aan muddo shaqayn in isna laga shaqaysiiyo oo dhallinyaro badan dee shaqa lagu abuuro, sidaa wasiirku sheegay.
Ka waxay la tahay in horta taa dib loogu noqdo oo qofki la yidhaahdo ka soo qaad boqolkii 150 wixii ka sarreeya ayaa laga qaadaya percentage cashuurta income tax. Waxaa kaloo aan anigu soo jeedin lahaa qofka business furanaya, micnaheedu waxa weeyaan waxaynu maalin walba ka cabanoo ah shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta ay qofkaas wax ka qabanaya. Marka haddii alaabta uu ku furayo meesha ganacsigaas aan ahayn alaab intuu sii iibiyo uu kasii faa'iidaysanayo aanay ahayn, oy tahay qalabkii uu businesska ku samayn lahaa, hadduu restaurant tahay, kuraastii, cookerkii, waxa waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxay la tahay wasaaraddu inay cashuur dhaaf siiso. Waayo faa'iidadu waxa weeyaan businesskaas inuu hana qaado, cashuuraa ka qaadataan oo waxay u eg tahay investment inaad gelinaysaan dhaqaalihii dalka, waayo dad badan baa businessa furanaya.
Magacayga waxaa la idhahdaa Manaal Maxamed Cabdi, waxaan ka socdaa ururka dhakhaatiirta Somaliland. Marka koowaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda madashanay noo samaysay, taasoo wax badanna nagu bartay, isla markaana na siisay waqti ay nagu dhegaysato. Midna waan soo jeedin lahaa, midna waan codsan lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa in wasaaradda maaliyaddu ay samaysay researchyo badan, taasoo badanaa ay eegaysaa halkay u liidato, waxyaala ay ku kordhin karto miisaaniyadda. Taas waxay saamaxaysaa dadka maanta joogo keliya maaha, balse dadka kale soo socda ee beritoole kursigiina bedeli doonaa inay ka faa'iidaan khibraddiina.
Marka hore waan cudur daaranaya inaan ka soo yaro daahay. Waxaa jirtay xaflad sawooti oo uu sameeyey safiirka Taiwan halkan u jooga oo u qabtay safiirkeenna xagga inoo joogi doona oo dhowaan baxaya. Horta aad baan idinka mahad celinayaa sida buuxda ee mugga leh ee uga soo qayb gasheen. Talooyinkiina maan joogin, intii dambe baan ka soo gaadhay, intaa dambe ma wax ka oranayaa intii yaradan ka soo gaadhay. Horta arrinka ku saabsan waxaan ka soo gaadhay runtii in kor loo qaado saamiga wax soo saarka miisaaniyadda oo laga dhigo ilaa 20%, 25%.
Miisaaniyaddeennu sidaynu u jeclaan lahayn waa runoo isuma dheeli tira. Wax soo saarka miisaaniyadda loo qoondeeyey way yar tahay marka loo eego ahamiyadda wax soo saarku uu leeyahay. Sababaha keennay waxa weeye waa xaaladda aan caadiga ahayn aynu ku noolahay. Imkanaga miisaaniyaddeena ilaa 30% waxay ku baxdaa amni. Xaaladdu markay caadi tahay ma aha in saamigaas uu ka bato 5%, 6%, hadduu bato 7%. Haddii xaaladdu caadi ahaan lahayd markaa waxay noo soo baaqi noqon lahaa 27% miisaaniyaddeenna oo aynu ku dari lahayn ama ku kaabi lahayn xubnaha kale ee inoo muhiimka ah. Arrinka mental health waa sax weeye. Mental health oo keliya maahay runtii, dadkaynu naqaano naafadaba guud ahaan miisaaniyadda wax way ku leeyihin, way ku jirtaa, laakiin ma buura. Kolley waana iska jirtaa maaragtay, baahiduna way iska badan tahay. Prejudice-na wuu iska jiraa had iyo jeer. Dadka naafada maaragtay waa dad aan dee waxba qaban karin. Arrin caynkaasina runtii wuu iska jiraa, inkastoo runtii aanu sax ahayn, waayo giddigeema naafaynu wadana, qofaan naafa ahayna ma jiro, unbay noo kala badantahay. Marka se inteena kale caadiga dee soo haystaa aynu waxu qabsan karno, iyaguna waxu qabsan karna, waanay tahay runtii in la dhaqaaleeyo oo ihtimaam gaara la siiyo oo laga faa'iidaysto, maxaa dhahday, maskaxdooda iyo muruqoodaba. Arrinka isu dheelitir la'aanta miisaaniyadda gobollada marka la eego waa sax, waa run weeye. Afrika waa caasimadda, nin Afrika baynu la mid nahay. Waynu u baahannahay decentralization, inaynu decentralize karno inaynu u baahannahay runtii, oo adeegyada iyo maxaan idhahdaa xafiisyada wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan intuba ay joogaan gobol walbaba oo aanay ku koobnaan oo ku ekaanin magaalo keliya. Oo qorshaheena constitutionkeena aynu odhanayo inaynu decentralize garayno, waana halkaynuu soconno, waana waxyaabaha noo priority-ga miisaaniyadda sanadka 2021. Wuxuu maan doonaya inaan idin yaro xasuusiyo duruufaha gaarkaa ee ina haysta, weliba sanadkan ina sii haysta. Sanadkan waxaynaan ku talagelin oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu inoo yimaado oo runtii dhaawac lixaadle dhaqaalaheena u geysto, corona pandemic COVID-19, kumaynaan talagelin runtii. Shalayta waa wada aragteena bahal ayax la yidhaahdo, isna kumaynaan talagelin. Xajka in la xidho kumaynaan talagelin. Waddankan aynu jaarka nahay Itoobiya oo dhaqaalaheenu wax badan ku xidhan yahay, in wax iska bedeli doonanaba xaaladiisu xumaan doonto kumaynaan talagelin. Marka afartaa shayba waa afar shay oo aynaan ku talagelin oo saameeyey dhaqaalaheena. Wixii dhaqaalaha saameeyana waxay saameynayaan dakhliga dowladda iyo miisaaniyadda. Marka waxay noqonaysaa inaan ku talagallo sanadka soo socdana duruufaha cusub ee runtii dhaqaalaha waxyeelay ee haru aynaan ugu talagelin. Marka wixii inoo soo harabay un baynu u baahan nahay inaynu ma taqaannaa isku dayno sida ugu habboon, inagoo duruufta kalena tixgelinayna oo cidna ka cidi inama taageerto. Maalin dhowta waxaan arkayay miisaaniyadda Kenya. Miisaaniyadda Kenya waxaa ku qoran 60% bay ahayd baan u malaynayaa waa revenue-ga dowladdu ay soo saarto, waa lacagtay dowladdu soo xirayso. 30%na waa deyn, inta kalena waa grant. Inaku grantna ma lihin, deynna ma lihin. Imika waxaa laga hadlayaa World Bank oo doonayo inuu kaabo miisaaniyadda Soomaaliya, inaku kuma jiro. Marka waxay tahay inaku isku tashanno, weliba sanadkan soo socda ama sanadkan dabayaaqadiisa doorashana waynu filaynaa iyada laftigeeda. Taa laftigeeda dee waynaynu ku xisaabtanno oo meel u dhigno. Oo ay ficnaan lahayd inaynu isku filannahay oo inaan cidna marti uga noqonin doorashooyinkeena. Laakiin nasiib darro, maadaama dhaqaale awooddeena dhaqaale ay kooban tahay, had iyo jeer cid baynu marti uga nahay. Waxaan runtii jeclaan lahaa inaan arko maalin aynu ka xorowno oo inaku aynu qabsano. Waaynu qabsan karaa xitaa iminkaasna raba yaan aaminsan inaynu qabsan karo runtii, waayo maaha inaynu ku xisaabtanno waxa dowlad ka yimaada.
Waa inaynu ku xisaabtano shacabkeena, maskaxdeenna, waktigeenna, muruqeenna. Haddaynu isku tashanayno, wax fara badan baynu qabsan karnaa runtii oo aynu samayn karnaa oo lagu dhigmi karaa waxa miisaaniyadda aynu ku samayno maanta. Haddanu intaasumaan doonaya inaan idin yara xasuusiyo. Waxaa keliya ku yara darsanayaa un miisaaniyadda iyo habraaceeda waxa qeexa sharciyaa qeexa. Sharcigu wuxuu odhanayaa dowladdu waxay xaq u leedahay inay dadka cashuurto, iyana xaq waxaa loogu leeyahay inay dadka u soo xisaab celiso. Shicibka xaq waxaa loogu leeyahay inuu cashuurta bixiyo, wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu dowladda uu weydiisto inay ka soo xisaab celiso wixii ay ka qaaday, accountability labada dhinac baynu jiro. Marka shicibku door buu ku leeyahay, baarlamankuna door buu ku leeyahay, auditor generalkuna door buu ku leeyahay sidii loo hubin lahaa wixii dadka laga qaaday in lagu isticmaalay sidii loogu talagalay ee sharciga u maray. Aad baa mahadsantay.